Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aad u xanuun badan. Qisadani waa mid ka mid ah qisooyinka ugu caansan uguna taabashada badan taariikhda Islaamka. Waa qisadii Bilaal ibnu Rabaax, addoon madow oo Maka ku noolaa, laguna ciqaabi jiray inuu ka noqdo diinta Islaamka, balse ku adkaystay Allahu axad, Allahu axad, Alle waa keligii, Alle waa keligii. Qisadani waxay muujinaysaa in Qur'aanka iyo iimaanka Alle qofka ka dhigi karaan mid ka qaalisan boqorada iyo madaxda adduunka oo dhan. Intaan qisadani gudaha u galin, muuqaalkani like saar, haddii nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Bilaal wuxuu ahaa addoon madow oo u shaqayn jiray Umaya ibnu Khalaf, mid ka mid ah madaxdii Quraysh, wuxuuna la kulmay dulmi, silac iyo cadaadis. Addoonsigu wuxuu ahaa nololtii ugu hooseysay ee wakhtigaasi loogu noolaa Maka, laakiin qalbigiisii waxaa galay nuurka Qur'aanka markii uu rumeeyey Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Cadaadiskii Quraysh iyo samirkiisii, Umay ibnu Khalaf ayaa maalin waliba bannaanka Maka ku jiidi jiray Bilaal, isagoo ciidda kulul lagu dul seexin jiray, dhagax weyn korka ka saari jiray. Waxaana keliya sidaas loo yeelayay Bilaal waxay ahayd inuu ka laabto diinta Islaamka, balse wuxuu dhihi jiray Allahu axad, Alle waa keligii, Alle waa keligii. Adkaysigaas ayaa ka dhigtay astaan taariikhda Islaamka ka mid ah, wuxuuna noqday saxaabi quluubta muslimiinta aad ugu weyn. Xornimadii iyo sharaftii. Markii uu arkay dulmiga iyo cadaadiska uu ku noolaa Bilaal ibnu Rabaax, Abuubakar Sadiiq ayaa iibsaday. Bilaal wuxuu u sii daayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisii, wuu xureeyay. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa ku farxay xornimadii Bilaal, wuxuuna ka dhigay mid ka mid ah saaxiibadiisii ugu dhow, mu'adimkii ugu horeeyay ee Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Bilaal wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyay ee addima salaada. Codkiisii quruxda badan ayaa ku yeeray masjidka Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa ku yiri Bilaal, codka Bilaal wuxuu ugu hormari doonaa jannada. Taasi waxay ahayd ducadii ugu sharafta badneyd ee uu helay Bilaal bin Rabaax. Waxaana u duceeyay Nabiga sallallahu calayhi wasallam maadaama uu lahaa cod aad u qurux badan. Doorkiisii Islaamka iyo jihaadka. Bilaal wuxuu ka qayb galay dagaaladii Badar, Uhud iyo dagaalo kale oo badan. Wuxuu ahaa geesi muslim ah, weliba mu'adimkii Nabiga sallallahu calayhi wasallam, hareerihiisii mar waliba taaganaa. Dhimashadii iyo geeridii Bilaal bin Rabaax. Markii uu Nabiga sallallahu calayhi wasallam geeriyooday, Bilaal ma uusan admin mar kale. Qalbigiisii waxaa ku jiray murugo aad u weyn maadaama uu dhintay Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Sanadooyin fara badan oo uu ku noolaa ardu Shaam kadib, Bilaal bin Rabaax wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday wuxuu ku riyooday Nabiga sallallahu calayhi wasallam oo ugu yeeray jannada. Markii uu dareemay dhimashadiisii, wuxuu ku farxay riyada uu arkay, isaga oo leh farxad weyn ayaan dareemayaa. Beri waxaan la kulmi doonaa saaxiibkaygii Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo saaxiibadaydii kale. Wuxuu ula jeedaa asxaabtii geeriyootay hortiisii, wuxuuna ku dhintay isaga oo mu'adimkii Islaamkii ugu horeeyay, asagoo ah saaxiibka Nabiga sallallahu calayhi wasallam, asagoo aad u jecel la kulanka Nabiga sallallahu calayhi wasallam, asagoo aad u jecel saaxiibadii ka horeysay la kulankoodii. Ugu dambeyntii halkaas ayuu ku geeriyooday Bilaal ibnu Rabaax. Waa saxaabi aad u qiimo badan. Qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu agtiisii aad ugu weynaado. Wuxuu ahaa saxaabi aad u qiimo badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u jecelaa, cadaab weliba loo mariyay sidii ugu bixi lahaa diinta Islaamka, balse wuxuu ku adkaystay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keliyahay, keligiisana uu jecel yahay inuu wax weydiisto. Sidoo kale wuxuu aad u jecelaa Nabigeenii Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Casharada aan ka baran karno qisadaani aad u qiimaha badan. Iimaanka Alle waa hantida ugu weyn ee qof waliba uu heli karo. Samirka iyo adkaysiga waa jidka sharafta iyo guusha. Ducada Nabiga sallallahu calayhi wasallam waa barako iyo guul. Qof kasta xitaa hadduu addoon yahay, wuxuu ku taajiri karaa Qur'aanka iyo iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bilaal wuxuu noqday astaanta sinaanta iyo cadaaladda Islaamka. Qisada Bilaal bin Rabaax waxay muujinaysaa awoodda Qur'aanka iyo ducada Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Addoonkii la ciqaabi jiray ayaa Alle ka dhigay mu'adimkii ugu horeeyay ee Islaamka, codkiisana ku dhawaajin doona jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa qiso qalbiga gelgesha, na baraysa in sharafta iyo guusha aysan ku xirnayn midabka, hanti iyo awood adduun.
Balse ku xiran tahay iimaanka iyo adkaysiga qofka, siduu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xiran yahay, sida qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii ugu dadaalo, sida qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii ugu dadaalo, sida qofka ugu xiran yahay nabigeenii Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qisadaani waa qiso aad u qiimo badan. Qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu ka ibro qaato. Maanta waxaad tahay qof xor ah, waxaad ku nooshahay waddankaadii, wax weliba waad haysataa, balse waxaa lagaa kari la'yahay diinta Islaamka ku dhaqan. Qofkaani isagoo dhibkaani aad u kulul ku jira ayuu wuxuu go'aansaday inuu u dhinto diinta Islaamka, sidoo kale inuusan ka tagin ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna caddeeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii yahay, cid kalena uusan la wadaajinaynin. Asaga oo la gugubay, dhibaatooyin aad u fara badan la kulmay, xitaa dhulka lagu jiiday, wuxuu go'aansaday inuu aad u jecel yahay ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qisadaani waxayna baraysaa qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah u aamino, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarin doono nolol aad u qurux badan. Bilaal binu Rabaax waqtigii dambe, maadaama uu geeriyooday nabigeenii Muxamed, naxariis ee nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu ahaa mid joojiyey mu'adabnimadii, wuxuuna bilaabay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo, inuu ku dadaalo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku noolaa Ardushaam. Ugu dambeyntii halkaas ayuu ku geeriyooday, asaga oo riyo ku arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii. Ugu dambeyntiina wuxuu aad ugu farxay geeridiisii, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey jannadiisii aadka u quruxda badan iyo la kulanka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa fursado aad qaali u ah, qof kasta oo muslima looga baahan yahay inuu ku dadaalo. Walaalayaal, waxaynu is xasuusinaynaa haddii aan ku xirnaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii aan joogtayno inaynu ku dhaqanno sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, adduun iyo aakhar waxaynu ku noolaanaynaa cizo iyo sharaf. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa qisadaani inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara, hadday nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.